Kulan ay isugu yimaadeen kudlada baarlamaanka ee Badbaado Qaran, oo ah xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya markii dambena la laabtay, ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo qeyb ka ahayd balballaarinta sababihii ay uga laabteen mooshinka madaxweynaha iyo weliba fariimo ay u direen madaxda dowladda, taasi oo ku aadaneed in la joojiyo faragelinta lagu hayo maamul goboleedyada dhanka doorashooyinka, faragelinta baarlamaanka iyo arrimo kale oo la xiriiray in dalka aan la keenin ciidamo aan AMISOM ahayn. Xildhibaan Saleemaan Xaashi ayaana war qoraal oo ay soo saareen kulanka qadada kadib warbaahinta la wadaagay.
Waxaanu iyadana aada u adkeynay in ay xukuumaddu dhaqan geliso war-saxaafadeedkii ama qodobadii aanu soo saarnay markii aanu la noqonaynay mooshinka, kuwaasaanu horey saxaafadda ula wareegnay, ula wadaagnay. Waxaan kale oo hoosta ka xariiqnay in xukuumaddu ay joojiso faragelinta joogtada ah ee ku haysa baarlamaanka, iyada oo baarlamaanku u xayiran yahay faragelin xagga xukuumadda ka socota, ilaa iyo haddana uu muddo uu xayiran yahay. Shaqo ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed ay baahi lixaadle u qabto ayaa meeshaa ku cadilan. Waxaanu mar kale adkaynaynaa in baarlamaanka uu helo madax bannaanidiisii si uu u qabsado shaqadiisa dastuuriga ahayd ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay. Lambarka shanaad, waxaanu iyadana tilmaannay in amniga dalka wax laga qabto guud ahaan, in xoogga la saaro la dagaalanka argagixisada, in la furo jidadka u dhexeeya Muqdisho iyo gobollada, in la tayeeyo ciidamada qaranka, iyadoo la wada ogsoon yahay in badan inay xukuumaddu ku howlan tahay waxyaala aan necessary ahayn, dadka Soomaaliyeedna aan waxba usoo kordhinayn, oo ah caburinta iyo maaragtay jidad la xiro iyo siyaasi la dabagalo, iyadoo ay dayacan yihiin howlihii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ay u wada heelanayd. Waxaan kale oo u aragnay qodob muhiim ah inaanu xukuumadda u sheegno inay ka feejignaato inay dalka keento ciidamo aan ahayn kuwa AMISOM, kuwaas oo lala soo galo heshiisyo qarsoodiya oo aan baarlamaanka la horkeenin. Baarlamaanka ayuunbaa ansixin kara, sharciyadna siin kara haddii uu jiro ciidan imaanaya ciidda Soomaaliya. Qodobka toddobaad, in ay xukuumaddu soo celiso wadahadalladii ay kula jirtay Somaliland, iyadana muhiim baan u aragnay. Qodobka sideedaad, in ay xukuumaddu joojiso faragelinaha ay ku hayso dowlad goboleedyada. Aynu ognahay wixii ay ka sameysay South West, aynu ognahay hadda waxa ay ka wado Puntland oo ay ku wado carqalad aan loo kala harin doorashada ka dhici doonta Puntland, taas oo aan raalli ka ahayn. Waxaan uga degaynaa xukuumadda inay halkaa khalkhal geliso waddanka Soomaaliyeed. Meeshii nabada in nabadda lagu taageero weeye, laakiin xaq uma laha xukuumaddu inay meelihii nabaddarradu ka jirtayna aysan waxba ka qaban, meelihii nabadda ahaana ay nabaddarro u soo waarido. Waxaanu leenahay waanu aragnay wixii ka dhacay South West iyo santiyoo kale ka dhicin Puntland.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo hadalka sii adkeynayay ayaa isaguna hadal kooban goobta ka jeediyey.
In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii la doortay ilaa maanta oo 2 sano ku dhow, waxa uu ku mashquulsanaay wixii mooshinka ku qoray oo ay ka mid ahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaay inuu carqaladeeyo, kalana diro, dhibaatooyinna u geysto dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaa laga bilaabay Cali Cabdullahi Cosoble, waxaa lagu xijiyey Xaaf, waxaa lagu xijiyey Shariif Xasan, inta dhimanna haddaa loo socdaa. Madaxweynuhu meesha xasilooni siyaasadeed oo ka shaqayn lahaa, wuxuu ku mashquulsanay in nidaamkii federaalka ah ee dastuurka dalka asagana lagu soo doortay uu ka hortago, burburyana. Labadii sanoo lasoo dhaafay madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaay inuu weeraro siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid. Wuxuu jajuub iyo si sharci darro ah ugu gacangeliyey Itoobiya muwaadin Soomaaliyeed Qalbi Dhagax, isagoo ilaa maanta aan ka cudur daaran asagii xukuumaddiisa. Waxaa xusid mudan Haddii baarlamaanku waa diiday dabcan, laakiin xukuumaddu ilaa maanta kama laaban. Madaxweynuhu wuxuu daraad soo afduubtay muwaadin Soomaaliyeed asoo ciidamo Ethoobiyaana kaashanaya, Abuu Mansuur Robow, oo asagu oo baasaboor diblomaasiya iyo baabuur tignika Baydhabo ugu diray, baabuur bullet proofa. Kadib markii uu ka waayey wixii uu rabana, uu ka soo afduubtay. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha iyo xukuumadda la shaqaysa ay tahay markii koowaad oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la kala diro guddi baarlamaaniya. Waxaan baryahan la socotaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii la doortay ilaa maanta oo 2 sano ku dhow, waxa uu ku mashquulsanaay wixii mooshinka ku qoray oo ay ka mid ahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaay inuu carqaladeeyo, kalana diro, dhibaatooyinna u geysto dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaa laga bilaabay Cali Cabdullahi Cosoble, waxaa lagu xijiyey Xaaf, waxaa lagu xijiyey Shariif Xasan, inta dhimanna haddaa loo socdaa. Madaxweynuhu meesha xasilooni siyaasadeed oo ka shaqayn lahaa, wuxuu ku mashquulsanay in nidaamkii federaalka ah ee dastuurka dalka asagana lagu soo doortay uu ka hortago, burburyana. Labadii sanoo lasoo dhaafay madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaay inuu weeraro siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid. Wuxuu jajuub iyo si sharci darro ah ugu gacan geliyey Itoobiya muwaadin Soomaaliyeed, Qalbi Dhagax, isagoo ilaa maanta aan ka cudur daaran asagay xukuumaddiisa. Waxaa xusid mudan, haddii baarlamaanku waa diiday dabcan, laakiin xukuumaddu ilaa maanta kama laaban. Madaxweynuhu wuxuu daraad soo afduubtay muwaadin Soomaaliyeed asoo ciidamo Ethoobiyaana kaashanaya, Abuu Mansuur Robow, oo asagu oo baasaboor diblomaasiya iyo baabuur tignika Baydhabo ugu diray, baabuur bullet proofa. Kadib markii uu ka waayey wixii uu rabana, uu ka soo afduubtay. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha iyo xukuumadda la shaqaysa ay tahay markii koowaad oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la kala diro guddi baarlamaaniya. Ilaa 2000 wakhtigii Carta ee dimuqraadiyaddan yartaa waddanku ay ka soo hana qaaday, ma dhicin in guddi baarlamaaniya loo kala diro shaqo uu qabto darteed. Madaxweynaha iyo xukuumadda ayagoo ka biyo diidan warbixintii corruptionka ahayd iyo lacagihii maqnaa oo ay jawaabta wasiirka maaliyaddu ka bixi diiday baarlamaanka hortiisa, meeshii ay ahayd inay jawaab ka bixiyaan, waxay ku dhaqaaqeen inay waraaqado sharci darra ah oo guddoomiyaha dhabarkiisa laga diray ay ku soo direen, ay dheheen guddigii waa kala dirnay. Waxaad ka warhaysaan madaxweynaha dalka jooga, Madaxweyne Farmaajo, iyo xukuumaddiisu waxay soo saareen wax la yidhaah gar iyo gardarro, taasoo aan sharciga waafaqsanayn, taasoo ilaalintii madaxweynaha loo doortay dastuurka inuu ilaaliyo aan waafaqsanayn. Gar iyo gardarradaas waxaa xilka looga qaaday Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ood og tihiin ayadoo wax sharciya iyo wax kala dambeyna aysan jirin in loo adeegsaday awooddii dowladnimada, laga watay ciidankii, laga xirtay baarlamaankii, xildhibaanadii oo taagtaaganna markii dambe madaxweynuhu uu warqad ka saxiixay habeen madow uu leeyahay xukunka waa inaad ka tagtaa. Halkaas iyadoo ay marayso, madaxweynuhu guddoomiyihii asagu iyo xukuumaddiisu ay u ololanayeen markuu yimidna sidii oo kale ayay isugu dayeen inay u afduubaan baarlamaankii. Markuu guddoomiyihii ka diiday oo uu aqbali diidana, waxay isku dayeen inay sii wadaan jajuubkoodii. Intaas markay arkeen xildhibaanada baarlamaanka ayay waxay soo gudbiyeen soo jeedin ku socota madaxweynaha, ku socota guddoomiyaha baarlamaanka, eedeyn ku socota madaxweynaha iyo mooshinkaad maqasheen. Dad aada u badanaa loo sheegaa oo la yidhaahdaa madax mooshinka dana gaar ah laga lahay, laakiin mooshinka waxaa lagu toosinayay xukuumadda iyo madaxweynaha. Mudane madaxweyne, macnaheeda ma ahan maanta in mooshinkii dadkii keenay ay la laabteen inaad saxan tahay. Macnaheedu waxay tahay adigoo cidda u weynaay haddaad u turi weyday inaan annagu u turnaan garannay. Waxaan ku xasuusinaynaa inaad dalka iyo dadka badbaadisid, inaad u soo jeesatid wixii dastuurka uu kuu diray, inaada ku mashquulin ooda ka shaqaynin Dana yaryar oo dowlad goboleedyada ood adiga isleedahay armaad ku seeto dheeraysataa, waddankaanu meelo fogfogow ka yimid, siduu hore ugu sii soco lahayaa mas-uuliyadu kaa saaran tahay. Fursadaan ku siinay, welina ishan waa soo taagan tahay. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada ayaa cambaariyey weeraradii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo ka tacsiiyey dadkii weeraradaasi ku geeriyooday, caafimaadna u rajeeyey kuwii ku dhaawacmay.